Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta markii wasiire khaarijiga Soomaaliya wax la weydiinayey, wuxuu yidhi horta marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ku bogaadinayaa kuna barbar taaganahay socdaalkaa muhiimka ah ee uu ku tegey Geni. Waxaan aad ugu farxay sida farxadda lee wanaagsan ee loo soo dhoweeyey. Waxaan aad ugu farxay sida uga muraaro dilaaceen reer koonfureed iyo Farmaajo. Waxa weeye wasiir khaarijigii Soomaaliya markii la weydiinayey la yidhi xidhiir ma la lahaydeen horta meesha marka hore? Maya buu yidhi. Haddaa waxaa u goyseen waa maxay? Afrikay ku yaallaan oo waana muslim buu yidhi. Dee muslimnimadiiba u jarteen iyo qaaraddii Afrika miyay ka goyseen? Waxaana goosatee ba loo sheegay. Wuu ku fashilmay taa. Waxa weeye horta waxaan idiin sheegayaa midh baan weligeen waynu inagu u dignaa waana la talinaa. Waxayse moodayaan in baahi inaga hadlinaysa, baahi inaga hadlin mayso. Weligayo haddaanu sidaa ahaano, weligayo 100-ka sane soo socda haddaan cidin ictiraafin oonu caynkaan ahayno, kolley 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 umaanaan darsan Xamar, kolley waanu ka raysanaa. Waxaan hor kula talinayaa reer koonfur, shacbiga reer koonfureed horta wax wanaagsan, laakiin ninka mutacalim noqda ee iskuul kaa dhexe ka soo baxaba, hadduu kaba soo baxaba iskuulka dhexe ka sareba haddaanu gaadhin, saasuu isu eegaa, maasay tuti bene yidhaahaanoo way isdaawadaan. Caqligoodu ma fikiro sa dadka uma fikiro. Xafiiska iga bax waxaanu ugu tagnay Xamar. Markaanu ka tagnay halkan xafiiska waxaanu naqaanay xafiis dawladeed. Xafiiskayga iga bax loore waxaanu ugu tagnay Xamar. Waxaan idiin sheegayaa nimankan waxaa ka qaylinaya ee ay Somaliland u moodayaan Soomaali oo dhan, magacii Soomaalida shanta ahaa Somaliland oo quray moodayaan, waxay u moodayaan la yaab ma leh. Haddaynu ka tagno way ambanayaan, way lumayaan, jiiraankay ku dhacdhacayaan, iyagu dhan ay u socdaan in dhan ay ka socdaan midna ma leh. Waxaan kula talinayaa nimankaa reer koonfureed, war waxay yeeshaan waanu garanaynaa waxaan noogu dhegantiin inay tahay waa asqoobi doontaan dariiqada haymisaa dowladnimada loo maro. Waar intaa idinla joogta ee Xamar idinla joogta ee saddexda gole ku jirta Xamar ee reer waqooyiga ah iyo inta wasaaradaha idinka shaqaysa, intaa ku fara adayga, kuwaasi ha idin tiltilmaamaan oo ha idin hagaan. Annagana heli maysaan annagoo soconno sidii oo wax waalaana sidii berigi hore Xamar ku soo noqon mayne. Intaa ku fara adayga oo dallacsiiya oo ku-xigeen iyo kaxigeen ha ka dhigine, xagga sare u dhiibta siiyana dee dhalashada Soomaaliya ha qaataan, waanu ka maarmaynaa, idinkana waa idinku filan yihin. Waxaa weeye waxaa aad aad iyo aad ula yaabaa ninkaa haddii bayd maayo madaxweynaha Somaliland ee madaxweynihii lixaada ee doorasho toosoo loo soo doortay, ninkaa la yaabani ee ka muraara dilacsani waxa ilaaliya ajanabi madaxtooyadiisa. Waxaa laga ilaalinayaana waxa weeyaan dadkii uu mas-uulka ka ahaa ee muwaadiniinta ahaa ee reer Soomaaliya ayaa laga ilaalinayaa, ajanabina wuu ilaalinayaa. Markaasuu la hadlayaa nin ilaa habeenkii Somaliland ka soo goday halkaa aan nin ajanabi ilaalin ee Somalilander ilaalinayey oo ay arkayaan halkaa intuu ka shito gaadhigiisa oo AC-ga leh inuu lixda gobolba soo marayo oo cajad qur-aanna u saaran tahay oo meel walba soo marayo oo uu ka soo noqonayo isagoo Ilaahay mooye cid kale ka baqanayo. Raggaa la hadlaysaan waa ragga heerkaa maraya, idinla waxaa idin ilaalinaya ajanabi. Nin baa beri yidhi takarta kugu taagan iskama tuurside, tukaloo kaa fog baa tilmaantaa. Waxa weeye reer koonfurow waanu idinla yaabanna, isla yaaba, caalamkuna wuu idin wada arkayaa, dadkii oo dhammi gaal iyo islaam wuu idin arkayaa sidaa u ambanaysaanee u lumaysaan. Waxaa lagu yidhi oo waxaanu idin weydiinay Kenya saasoo kale u soo dhoweysay, oo Jabuuti saasoo kale u soo dhoweysay, oo Etoobiya saasoo kale roogcaas ugu dhigtay, saddexduba waa ma kuwan wax kalaanu ku ilaashanayna. Yacnii kan waxa weeye.
Dadka askarta la ilaalinaysa waxba kuma laha oo naga qaadan kari maayo, waxna la yeeli maayo, xidhiidhna lama laan lahayn. Saasaan ugu dhiirranay weeye. War waa qaawantiina mara xidha reer koonfurow, annagana naga quusta. Babaabacadaatiba ka eeg inaanu annagoo caqligayagii miyirkayaga qabna nidhaaha Xamar ha nalaga xukumo. Waxaa idinka qaylisiinaana waxa weeye xor ha noqonina, na hoos jooga. Sidaa berigii hore dhiiggiin aanu cabbi jiray aanu cabno, sidii aydaan ikhtiyaarka u lahayn xun yow xun ku dhala aan idinku dhidhaaho, aqaladiinna aan dumino, xoolihiinna aan dhacno, wixii ku noqon mayno. Ilaahay baa naga furtay. Haddaa xoog nagu qabsan karaysaan kolla taagtiin kolla tabartiin, laakiin ikhtiyaar aanu leenahay idinku iman mayno. Taa horta niyadda geliya, intaa taladaana iga qaato oo war caqli ma lihdina, intaasi caqli haydin noqotay ha iska sii daynina intaa idina joogtaan. Taasi waa taa. Waxaana u sheegayaa caalamka jaarka nala ah, ha moodina inay Somaliland oo qura hadal hayaan. Kuwaa agtiina jooga xuduudihii baanay nimankan ictiraafsanayn. Xuduudihii Afrika looga tegey kiimkayga hala tarjumo, af Sawaaxilna ha lagu turjumo, af Xabashina ha lagu turjumo. Soomaali bay u socdaan, shantii Soomaaliyeed bay doonayaan. Somaliland oo qura hadalkooda dib u eega. Hadalkii wale qarankii Soomaaliyeed ayaa la kala googoynayaa, yacni kuwan ha la soo celiyo. Dabeedna sidii oo kale 77kii oo kale Kenya iyo Etoobiya u wararteen bay leeyihin. Annagu jiiraanka iyaga weligayo la simi mayno, Soomaaliya la simi mayno. Soomaaliya intaanu walaalmoodno kuwana cadowga iyaga moodi mayno. Annaga cadowga iyagu waa kii aqaladii dumiyey ee carruurteedii laayey ee diyaaradahan lacagta ka bixinay, dubaabadahan lacagta ka bixinay aqaladiidii ku dumiyey ee ilaa xuduudan erya iyo Xabashida nagaga soo hadhay. Markaanu xad ka taloonay naga soo hadhay, baaqigii naga soo hadhay baa talinaya hor jooga. Xabaalaha iyagu waa kuwa maalin walba boqol boqolka isku xidhxidhan laga soo saaraya meel. Adeer waxa weeye maantana maxaa laygu degi doqon fariidowya buuri. Adeer dib u lumi mayno insha Allahu tacaala. Nin mu'minana god laba goor lagama wada qaniino. Annaga mar dambe halkaana laga qaniini maayo. Adeer isku filaada, Ilaah baan idinku dhaariyey, cid kale ha eegine. Afgooye iyo gobolladiida Talyaaniga xukumi jiray isu keena oo awooddiina intaa isugu geeya. Annagoo idinku soo noqon mayno, shuqulla naguma lihidin, awoodna nooma lihidin aan ugu qabsataan. Saasaan kuwaa ugu hafjaraya hadalkooda waa intaa. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan, waxaa jirtaa in berigi dhoweyd ay yidhaahdeen adhigu ka dhoofi maayo Berbera maa laga soo goosto waraaqda Muqdisho. Systemka la wadaa waa inay Puntland xoolo kooda dhoofeen baa la doonaya. Arrinkaa maxaad kala socotaa?
Horta waxay doonayaan u noqon maysee, waxa Ilaahay nala doono unbaa nagu dhacaya. Isla markiiba wasiirkeena khaarijiga iyo iyagoon ka imaninba haddii ay baydmaayo Nairobi ayaa hadalku soo baxay. Safiirkii Sacuudiga u tageen maalin shanaadiina wasiirkii beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Muqdisho, waxaan leeyahay Sacuudiga, ayaa soo hadlay. Xoolaha Berbera toos ba u imanayaan buuri. Xoolaha adhigan qoorta madow leh waxay u haysteen Barbaraawi bay u yaqaaneen ilaa 400 oo 500 oo sannadood Barbaraawi. Haddaad tiraa badigooda adhigaasi xaw ka yimid hada Barbaraawi, laakiin Barbaraawi weyn min Soomaal inuu Sacuudiga ka yimaado, inuu ka yimaado Kenya, warumay haynin. Barbaraawi bay u yaqaaneen. Barbaradii ay weligood yaqaaneen baa la xoolo ka soo dhoofi maayaan. Mayaga iyagoo mulaca cuna ayaa adhiga Berbero mayo adhi kale baana cuni jirin. Wuxuu yidhi markiiba adhiga Berbera Xamar loo warqad looga soo qaadmaha lasoo daaya buu yidhi. Adeertaasi waxa weeye hadday waxay doonayaan laga yeelayo, koob shahaba maynaa cabnin, diyaaradaba inoomay timaadeen, qofna dibadda inoogama dhoofeen. Haddii siday doonayaan la doonayo, sidaynu sabate ahayn 88kii ayuun baynu ahaan lahayn weligeen siday doonayaan hadday noqonayso.
Xildhibaan,